Waa hagaag, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan si ama qaadi ah Madasha Shacabka Shabelle TV-na waad naga daawanaysaan. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo looga arrinsanayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo. Waxa uu halkaasi kulamo oo maanta kula qaatay dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa si gaara wararku waxay sheegayaan inay diiradda u saareen iskaashiga ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka oo Koonfur Galbeed ee ku bilowda 11 xubnood, halka Kismaayo lagu dooranayo dhowaan 14 kale oo baarlamaanka kasoo gelaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wadahadalladan waxay ku soo aadaan xilli xasaasi ah, Soomaaliya inay ku jirto marxalad doorasho oo aada loogu daahay. Haddaba sidee u aragtaa wadahadalladan u bilowday labada hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe? Waa dooda barnaamijka. Qofka ugu horeeyo ayaanu baaqayaa iyo aragtidiisa ha yeeshee markan. Waa hagaag, aan aado qadka ugu horeeyo iyo barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cadaani.
Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, maalin wanaagsan saaxiib.
Wanaagsan oo wacan Cadaani, galab wanaagsan. Abuukar Afgooye Cadaani.
Waayahay Abuukar, barnaamijka sidee looga daawanaya Afgooye marka hore?
Si fiican, si fiican, si fiican Cadaani.
Waayahay, Kismaayo madaxweynihii Koonfur Galbeed ayaa jooga iyo Axmed Madoobe, wadahadallo ayay leeyihiin labada dhinac. Sidee wax kula muuqdaan Abuukarow?
Waxay la muuqdaan wadahadaladaas Cadaani oo Ilaahay ha ka dhigo in kuwii miro dhala Ilaahay uu ka dhigo aan dhihi lahaa Cadaani oo saaxiibka intaasaan kusoo koobi lahaa aniga.
Waayahay, dhinaca kale doorashooyinka markaad eegto Soomaaliya meel xasaasiya doorashada mare, qaabkay wax u socdaan maxaa ku biirin lahayd?
Cadaani waxaan ku biirin lahaa wixiisan ama wixii fiican Allahana waafajiyo.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya saaxiib. Waayahay, waxaan aadayaa qadka xiga iyo daawadaha ku jira barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, waa ku soo dhaweynayaa. Codkaaga sare u qaad, iigu bilaab magacaaga barnaamijka. Halo, waan ka xumahay, waan ismaqlaanahay. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee barnaamijka igala qeybgelaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdullaahi Macalin Isxaaq, waxaana joogaa magaalada Baydhabo.
Waayahay Cabdullaahi ow, Baydhabo sidee lagu yahay marka hore?
Alxamdulilah, waa iska nabad qabnaa, alxamdulilah, ilahi mahadiis. Waxaan ka dareemaynaa sanad guuridii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waayahay, markaad eegto Cabdicasiis haatan waxa uu ku sugan yahay Kismaayo, wadahadalada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed sidee kula muuqdaan?
Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa, waa guul oo mar hore la sugayey. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Shalay haddii ahayd dowladda Jubbaland iyo Puntland, maanta waxaa ku darsamay Koonfur Galbeed. Marka waa rajo aad iyo aad u weyn una muuqanta.
Waayahay, waxa laga hadlayo waa doorashadii. Guux baa jira oo siyaasadeed oo labada dhinac ku aadan. Adigu maxaa is leedahay xilligan way ku soo aadeen wadahadaladaasi?
Runtii qof walba waa dareensan yahay. Kolley waxay mugdi ku jiray maanta banaanka soo baxeen. Kolley madaxweynaha Jubbaland waxaa meeshan usoo maray dano oo kursi ah, Laftageena saas oo kale. Marka waxaa meeshan u moodaa inaa isdhaafsanayaan oo isbahan meeshan ku dhacay.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Weli waxaad la socotaan qeybaha hore ee Madasha Shacabka Shabelle TV. Aragtidaada Waan soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaad uga qayb galaysaa telefoonka ku muuqanaya ee shaashada ku qoran. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa saaxiib, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda Dharkaynley.
Magacaagana ii sheeg saaxiib.
Maxamed Cali Cumar.
Waayahay Maxamedow, barnaamijka hore u gal. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo wadahadallada Kismaayo ka socda, maxaa nagu soo birinaysaa?
Walaale, waa hawl aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeyaan waa hawl aad loogu farxo, loo riyaaqayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadal wanaagsan oo midho dhala oo guul ah oo Soomaaliya waxtar u ah in ay maaragtay isla meel gaaraan nimankaas.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa saaxiib. Qeybaha dhexe ayaan aadayaa markaan iyo barnaamijka. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka. Shabelle TV na waa nagala socotaan dadweynaha iyo qadadka telefoonada mar kale. Halo, assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan. Marka hore magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa walaale?
Waa Cali Cumar oo kasoo hadlaya magaalada Kismaayo, walaale Cadaani.
Waayahay, Kismaayo iyo arrimaheedaan ka hadlaynay barnaamijka. Sidee Kismaayo wax uga soconayaan marka hore?
Si wanaagsan ay wax uga soconayaan. Dhanka kale, aragtideeda markii aan qiimeeyo, waxay ila tahay
Waa gartay.
Madaxweyneyaasha waxay ila tahay aniga dantooda siyaasadeed oo khaaska u ah in ay ka hadlayaan mar walba ayna isugu yimaadeen kulankan, ee ma ahan dan Soomaali ay uga yimaadeen meesha ay uga hadli doonaan, sida ay ila tahay fikirkeyga wey.
Waayahay, markaad eegto xilliga uu ku soo aaday kulankoodii, waa doorashadii oo la isku hayo iyo Soomaaliya oo xaalad kale ay ka jirto. Sooma mudna marka in madaxweyneyaasha shirkooda ay ballaariyaan oo xaaladda laga wada arrinsado?
Sidaas ayay ku habbooneed, laakiin aragti ahaan aniga waxaan dareemayaa kulankan waqtiga ay kusoo aadiyeen in ay tahay sida ayaga danihii khaaska ay lahaayeen ay horumarin lahaayeen oo keliya inay kulankan u sameeyeen.
Waayahay, Soomaaliya iyo doorashadeeda ka waran dhinaca kale markaad eegto. Telefoonka ayaa ka go'ay daawadahaas oo iga soo wacay Kismaayo, Jubbaland, Soomaaliya. Qadka xiga ayaanu gudbayaa barnaamijka, annagoo soo gaaray qeybaha dhexe kuna sii socona qeybaha kale ee dambe ee barnaamijkeena. Aragtida dadweynaha iyo telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay qadkaasi, waan ismaqlaanahay. Waxaan gudbayaa daawadaha xiga ee barnaamijka igala qeybgalaya. Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan, sidoo kale waxaad la socotaan oo Facebook Live oo barnaamijka idinkaga imaanayo. Dabcan aragtida dadweynaha mar kale. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin nabadee, waa Faadime Ibraahim Ismaaciilo ku sugan Hargeysa. Maanta dee maxaan ku dhaha, Lafta Gareen waxa meel wada fadhiya Axmed Madoobe oo magaaladii Kismaayo.
Si wanaagsan.
Horta anigu waxaan isleeyahay in badan bay isku marnaayeen Siciidani iyo Axmed Madoobe, laakiin waxaa labadaba iminka soo muuqata in muddaxileedadoodii soo dhow yihiin. Dabadeedna Axmed Madoobe inuu fikiray uu is yidhi bal dadkii iyo ummadii waxda la taaban karo, hadduu xilku kaa dhammaadana aad marta dadka oga tagti. Dee dabkii baxayana dab baa lagu qabsadaa. Ninka la ydhaha Lafta Gareen hadduu isu soo taaga mar labaad horaa laga dooranaya.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale markaad eegto doorashada iyo kulankoodii uu isla xidhiiraa. Koonfur Galbeed 11 xildhibaana lasoo doortay, walow kuraasta qaar ee dood laga keeno oo la hakiyey. Jubbaland kuraasaa lagu dooranayaa, arrintaasina waa ay ka hadlayaan labada madaxweyne. Ka waran?
Horta Cadaaniya, waxaad ogtahay dee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyaga wax badan baa ka dhexeeya gobollada kale ka dhexaynin. Waa sida Hirshabeelle iyo isku yihiin, maxaan ku idhahdaa, Galmudug oo kale iyo Puntland oo kale, saddexdaa oodoodiiba isxigta.
Laakiin isagu waxaad moodaysaa Axmed Madoobe oodii ku dheganayd oo ahayd Koonfur Galbeed inuu had iyo jeer kasoo tallaabsanayay. Marka wax badan baa ka dhexeeya, maaragtay, deegaan baa ka dhexeeya, dadnimaa ka dhexaysa, dhalasha ka dhexaysa. Marka xildhibaanada marka laga yimaado wax badan baa iskaga daadsan. Dabeetana waxaa halkaa ka muuqataa in halkaasi walaalnimadii iyo dowladnimadii soo dhismayso. Bilxaqiiqatan iminka iftiinkii wuxuu u jeedaa inay dowladnimadii dhismayso, ra-iisul wasaarihiina uu helay garab uu ku duulo. Marka wuxuu leeyahay Soomaali horaa u socoto. Waxaan ogahay oo ciidan qaran soo tababaray, waxaan ogahay iftiinaha dowladnimadii Soomaaliya ay shacabkii huwan yihiin. Yaan liniyo jabanine, horuu socod dhaqaaqiyo hadhayowna soo gaadh buu xaalku taagan yahay nabaday.
Waa mahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogto oo barnaamijkaygala qaybgelaysay ayay ahayd. Markaansa qadka xiga ee daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Isma Sheekh Cadaan, umada saaxiibada guud ahaan, casir wanaagsan.
Waaya, codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo meeshaa joogtay ugu bilow barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdalla. Faa'iiso waaye, Daynina kaa soo wacaya.
Waayahay Faa'iisa, waa kusoo dhaweynayaa Dayniile Muqdisho. Xaaladda guud waa sidee marka hore?
Waa dhawaay Walaalkay.
Halo.
Cabdulaayo, gadaalaan kala soo qabsaday, iga dibgey barnaamijka.
Waayahay, mawduuca ama dooda waxay ku saabsan tahay Kismaayo shirka uga soconaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland oo doorashooyinkii iyo arrimahooda gaarka ah ka arrinsanaya. Sidee kulankaasi kula muuqdaa labada madaxweyne?
Santa Cabdallo, markaan ka fikir dhiibto labada maamul goboleed oo deriska ah, madaxweyneyaashooda oo Kismaayo ku kulmay oo dhowr beri joogo, Lafta Kareeni Madoobe, ani waxaan aaminsanahay labada qof oo shirayso in shirkooda uu kusoo bixi doono wax macnihii miisaan u leh wadankeena.
Waa gartee.
Waxaana rajeynayaa shirkaas inuu kusoo dhammaado isfahan, isla shaqeyn, is afgarad ee ka wada tashtaan maamuladooda iyo guud ahaan Soomaaliya si doorasho
Waayahay Faais, markaad eegto dad badanaa qaba in labadan maamul ee deriska ah danahooda gaarka ay Kismaayo u tageen iyadoo doorashadii iyo dalkii xaaladii ka jirto, arrintaasi ka wareeyana.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Mar walbaba midda dalka laga hormariyaa, dankaarka ha dambeyso. Kaarka iyo tan dalkan waa la isla wadaa, laakiin muhiimadda in la siiyo way qurux badan tahay dalka. Dee caalamul qeyb ma tihidoo markii oo war murtiyeed ka soo baxaad ka hadli kartaa, laakiin saadaalin oo keliya waaye. Mar walba waxaa qurux badan inaa wanaag rajeyso iyo wax horumarka horumar u ah wadankeena Soomaaliya. Madaxweynayaashaasna waxaa u rajeynayaa inay guuleystaan guud ahaan doorashada maamul goboleedeed kale oo dhiman, Guudlaawe iyo Danin. Waxaa u rajeynayaa in doorasho lagu qanco ay soo saaraan, inkastoo Lafta Gareeni la dhaliilayo Qoorqoor, haddana waxaa u rajeynayaa doorasho cadaalad inay soo saaraan, danta shacabka ee mar walba fiiriyaan iyo dalka iyo diinta.
Waa mahadsan tahay Faa-iso oo Dayniile joogto bay ahayd oo barnaamijkaygala qaybgelaysay.
Wax wax.
Daawadaha kale iyo qadka telefoonka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cadaani, waa ku salaama walaalkay, adigii inta ku dhageysanaysay wiilasha howlwadeennadaba. Waa Hinda oo Iswiidan kaala soo hadlaysa.
Hinda, salaamullaahi. Marka hore barnaamijka hore u gal.
Calaykum salaam.
Kismaayo labadii madaxweynaha ku shirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, siyaasadii baa la karkarinayaa dabcan. Adigu siday wax kula muuqdaan?
Dabcan de waa la karkarinaa Soomaa, sababta waad ogtahay Soomaa, ninka la dhaha Axmed Madoobe waqtigiisa waa dhammaaday. Dee waxa waaye Lafta Gareena dee wuxuu rabaa, waxa ninkan Axmed Madoobe wuxuu rabaa in la wasteeyuu rabaa, meesha wax kusii haya meelo uu aaduula ayaa xaqiiqda markii laga hadlo waa taas horta kow dheh.
Waa gartay.
Laakiin waan rajaynaynaa insha Allah wax khayr qaba ummadda Soomaaliyeed khayr u ah inay meeshaas ka soo baxaan.
Waa mahadsan tahay Hinda. Markaan qeybaha farsamada barnaamijka. Waa hagaa, qeybaha ugu dambeeyaan soo gaaray daawadayaal barnaamijka Madasha Shacabka, Shabeelle TV na waad nagala socotaan. Daawadayaasha ugu dambeeya aragtidooda ku aadan shirka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee Kismaayo ka soconaya, qadkan iyo daawadaha ku jiro ayaanu baaqaya oo barnaamijkaygala qeybgelaya. Gabagabadii ayaanu joognaa.
Sidoo kale fariinta gaaban ayaa iyana fursada siin doona. Asxaabo kala duwan ayaa qoraalle iisoo diraya oo aragtidooda ku aadan. Waxaana ka mid ah Maxamed Xasan oo ku sugan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan ka filayaa shirkaas inay kasoo baxaan qodobo miro dhal ah oo ku aadan badbaadada dalka iyo khilaafka doorashada ka taagan in lagu xaliyo. Maxamed waa mahadsan yahay. Daawadaha kale wuxuu ku bilaabay: "Magaciigu waa Saciid Cabdi, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay shirkaasi waa mid gaar ah. Labada madaxweyne Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay ka arrinsanayaan waxay iyagu doonayaan siyaasad ahaan iyo inay isweydaarsadaan kuraasta golaha shacabka." Waa sidoo hadalka uu dhigay Saciid. Aragtida kale iyo dadweynayaasha kale ee barnaamijka la qeybgalaya. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah, marxalad doorasho. Shirarkii ayaa aada u soconaya. Kismaayo markaad eegtaan, labada hogaamiye shirkooda maanta ayuu si rasmi ah u bilowday. Waxyaabahay ka hadlayaanna waa xaaladda cakiran ee dalka iyo doorashada bilaabatay.